Marka gobolkii Awdal oo ah gobolka ugu cashuurta badana, oo ah caasimadda labaad ee Somaliland, oo ah halkii Somaliland lagu aasaasay, oo ah halkii Somaliland, yani gobolkii aqoonta, gobolkii ilbaxnimada, waxaa la leeyahay 22 goobood. Dee waxaase cadaalad darro wey, waa cadaalad darradii ugu weynayd abid taariikhda ee komishanka doorashooyinka ay sameeyeen. Waxaasina wax gobolka Awdal qaban karta maa, wax gobolka Awdal uu qaadan kara maa. Sool baa idinka badan, Sanaag baa idinka badan, Togdheer baa idinka badan. War waxaas ceeb wey. Magaalada Berbera, magaalada Boorama sameyn baa laleeyahy. War waxaas wax la qaadan kara maa. Reer Awdalow, tashada. Imisaan idinlahaa tashada, isku tashada reer Awdalow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qaaliyaha, qadarinta iyo xushmaynta mudan ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Borama Cable, meel walba aad joogtaan, aad ayaad ugu mahadsantihiin sidaad muuqaaladeenna u like garaynaysaan, una share garaynaysaan, una comment garaynaysaan. Waxaanu daawadayaa si xushmad leh kaga codsanaynaa inaad channelkeena Borama Cable aad soo subscribe garaysaan, isla mar ahaantaasna aad gambaleelka furataan si aad ula socotaan muuqaalada, falanqaynta wararka, warbixinada, barnaamijyada hadba aanu soo gelino channelkeena YouTube. Waa walaalkii Nuux Kadooyin kala soo hadlaya caasimada labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Fadlan ha ilaawina inaad like garaysaan si komishanka doorashooyinka uu muuqaalkan u gaadho. Saad u like garaynaysaan, like ugu wadaan, ood share ugu wadaan komishanka, waa inaad daaqadaad ka gelisaan. Markaa daawadayash, maalintii shalay ahayd komishanka doorashooyinka Somaliland wuxuu soo saaray warqad. Marka warqadaas waxay ahayd tirada goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha, macnaha tirada goobaha ay dadku iska diiwaangelinayaan guud ahaanba 23-ka degmo doorashooyin ee dalka. Hagaag, marka waa 23 degmo iyo 176 goob diiwaangelineed. Wafaantiin baan malayna daawada. Haddaba sidaa jaantuska ku arkaysaan, jaantuska hadda waad arkaysaan, magaalada Boorama ama guud ahaanba gobolka Awdal tirada goobaha la siiyey waxaa loo qaybiyey afar degmo. Waa degmada Boorama, degmada Baki, degmada Saylac, degmada Lughaya. Degmada Boorama waxaa la siiyey 10 goobood. Degmada Baki waxaa la siiyey afar goobood. Degmada Saylac waxaa la siiyey shan goobood. Degmada Lughayna waxaa la siiyey saddex goobood. Marka haddaa wadayaal, gobolka Awdal guud ahaanba waa 22 goobood ayaa loogu talagalay inay dadku iska diiwaangeliyaan. 22 goobood hadda waa gobolka Awdal. 22 goobood ayaa laga siiyey 176 goobood ee loogu talagalay guud ahaanba Somaliland. Gobolka Awdal wuxuu ka helay 22. Waan ku soconaynaa muuqaalka, ila soco, like saar muuqaalka si aad ula socoto waxa aanu doonayno inaan halkan ugu soo gudbino. La soco. Gobolka Maroodijeex, gobolka Maroodijeex baynu hadda eegaynaa. Hargeysa waxaa la siiyey 31 goobood baa loo asteeyey. Gabiiley sideed goobood baa loo asteeyey. Sallaxley saddex goobood baa loo asteeyey. Beligubadle afar goobood baa loo asteeyey. Waan soconaynaa. Burco, Burcaynu tegaynaa. Burco, gobolkii Togdheer, inta goobood ee diiwaangelinta ama tirada goobaha diiwaangelinta ee gobolka Togdheer waxaa ka mid a magaalada Burco waxaa la siiyey 18 goobood ayaa loogu talagalay. Magaalada Burco keligeed 18 goobood baa la siiyey. Oodweyne oo Burco ka tirsanna waxaa la siiyey shan goobood. Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheerna shan goobood baa loo asteeyey. Markaa daawadayaal, gobolka Togdheer guud ahaan isagana waxaa la siiyey tirada goobaha ay dadku iska diiwaangelinayaan 28 goobood baa la siiyey, 28 goobood. Waan ku soconaynaa. Gobolka Saaxil baa la yidhi. Saaxil, gobolka Saaxil, magaalada Berbera waxaa la siiyey 10 goobood ayaa loo asteeyey inay dadku diiwaangelinta codbixiyaasha ay ka qaataan kaadhashooda ama iska diiwaangeliyaan magaalada Berbera gudaheeda. Hadda waa magaalada Berbera, Berbera hadda waa magaalada Berbera la yidhaahdo ee xeebta. Magaalada keligeed dadka waxaa loo asteeyey 10 goobood. Markaa Berbera degmada kale hoos timaada waa degmada Sheekh, iyadna waxaa loogu talagalay afar goobood. Guud ahaanba gobolka Saaxil waa 14 goobood ayay dadku iska diiwaangelinayaan ay kaadhash ka qaadanayaan. Marka waxaynu u socnaa magaalada Boorama gudaheega maxaa loogu talagalay? 10 goobood.
Magaalada Berberana maxaa loogu talagalay? 10 goobood. Markaa Berbera iyo Boorama ayaa isla eg baa layidhi. Baleeg hata halkaa u fiirsada, Berbera iyo Boorama ayaa isla eg baa laleeyahy. Subxaan Allah, war waxaas wax la qaadan kara maaha. Ceeb baa commission ka soo socotan malaynaya. Berbera 10 goobood baa loo asteeyey. Magaalada Berbera intaa la eg, hadda waa magaalada yare xaafadda degmada Sheekh Cali Jawhar ee Boorama ka weyn. Berberada la sheegayo degmada Sheekh Cali Jawhar ee Boorama ayaaba ka weyn. Markaasaa la yidhi 10 goobood ayay dadku iska diiwaangelinayaan, halka magaalada Boorama ee caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland loo asteeyey 10 goobood. Guud ahaanba gobolkii Awdalna maxaa la yidhi? 22 goobood. Subxaan Allah, halkaasay maraysaa baashu. Ma nimankii beesha dhex way badheereen, badheer cad bay nimankii beesha dhex ay marayaan. Hay, waan ku soconaynaa. Gobolkii Sanaag, magaalada Ceerigaabo waxaa loo asteeyey 17 goobood. 17 goobood ayay dadku iska diiwaangelin doonaan. Markaa Ceerigaabo iyo degmooyinka gobolka Sanaag hoos yimaado waxay kala yihiin: Ceerigaabo waa 17, Ceel Afweyn waa 3, Baran waa 3, Gar Adag waa 4, Dhahar waa 3, Laasqoray waa 3 goobood. Waayahay, markaa daawadayaal, gobolkii Sanaag 33 goobood ayay dadku iska diiwaangelinayaan. Macnaha diiwaangelinta codbixiyaasha 33 goobood ayaa loogu talagalay gobolkaasi Sanaag. Gobolka Awdalna 22 goobood. Subxaan Allah, 22 goobood. Hadda waa Sanaag meesha la leeyahay 33 goobood baa loogu talagalay. Wamin aayaati, war gobolkii Awdal waxbaa helay de, waxbaa helay gobolkii Awdal. Waayahay, gobolkii Sanaag halkaasaan kaga baxaynaa. Gobolka Sool baynu maraynaa hadda. Sool, magaalada Laascaanood waxaa loogu talagalay inay dadku iska diiwaangeliyaan ama diiwaangelinta codbixiyaasha goobaha loogu talagalay waxa weeye Laascaanood. Waa magaalada Laascaanood la yidhaahdo oo Boorama shan jeer ay ka weyn tahay. 18 goobood ayay dadku loo asteeyey inay dadku iska diiwaangeliyaan. Gobolka Sool magaalooyin kale sidoo loo kala asteeyey waxaa ka mid ah Laascaanood 18, Caynabo shan goobood, Xudun shan goobood, Taleex shan goobood. Gobolka Soolna 33 goobood ayay dadku iska diiwaangelinayaan. Diiwaangelinta codbixiyaasha 33 goobood ayaa la siiyey gobolka Sool. Gobolka Sool 33 goobood ayay dadku iska diiwaangelin doonaan. 33 goobood ayaa gobolka Sool loogu talagalay. Haddaba waa gobolkii Sool oo ah gobolka aan Somaliland wax cashuuro bixinba, 33 goobood. Gobolka Awdalna maxaa la yidhi? 22. Sanaag baa ka badan, Sool baa ka badan, bal hadeega Burcaa ka badan, Tog Dheer baa ka badan, Maroodijeex baa ka badan. Marka gobolkii Awdal oo ah gobolka ugu cashuurta badana, oo ah caasimadda labaad ee Somaliland, oo ah halkii Somaliland lagu aasaasay, oo ah halkii Somaliland, yani gobolkii aqoonta, gobolkii ilbaxnimada, waxaa la leeyahay 22 goobood. De waxaase cadaalad darro wey, waa cadaalad darradii ugu weynayd abid taariikhda ee komishanka doorashooyinka ay sameeyeen. Waxaasna wax gobolka Awdal qaban karta ma, wax gobolka Awdal uu qaadan kara ma. Reer Awdal waxaan leeyahay waxba isdiiwaangelin. Sanaag baa idinka badan, Tog Dheer baa idinka badan. War waxaas ceeb wey. Magaalada Berberiya magaalada Boorama sameyn baa laleeyahy. War waxaas wax la qaadan kara maaha. Reer Awdalow tashada, imisaan idinlahaa tashada, isku tashada. Reer Awdalow, ceeb way dhaaftay. Reer Awdalow, ceebtani way dhaaftay. Bal gobolkan ma garanaya anugu meel uu ku socdo gobolka Awdal, anuguma ogin. Bal waxaan idin soo akhriyey ee komishanka doorashooyinka ee diiwaangelinta waa waxaas wey. Waxaasoo gobolka Awdal ka socda, waxaasoo gobolka Awdal ka socda. Wamin aayaati. Marka komishanka doorashooyinka dee gobolka Awdal wuxuu ka maagan yahay wuu noo sheegi doonaa. Maxaan is diiwaangelinaa? 22 goobood baa gobolkii Awdal la siiyey. Waa gobolkii haddana Somaliland aasaasay, laantanid iyo dimuqraadiyadan iyo waxaan gobolkii aasaasay baa leeyahay 22 goobood baa loogu talagalay. Gobolka Sool oo aan wax cashuura bixinna 33 goobood baa la siiyey. Sanaag oo gobol fawdo badanna waxaa la siiyey 33 goobood. Togdheer waad arkaysiin. Marka magaaladii Berbera iyo magaaladii Boorama ayaa isku 10 goobood iyo 10 goobood la kala siiyey inay dadku iska diiwaangeliyaan. Waa bal ka warrama hadda. Hadda waa gobolka halka milyan oo qof ay ku nool yihiin wey. Gobolka dhane Awdal 1 milyan ka badan baa ku nool. Markaasaa leeyahay wax loogu talagalay diiwaangelintiisa iyo goobaha diiwaangelinta 22 goobood baa loogu talagalay. War waxaas wax ree Awdal qabata ma, wax ree Awdal ay qaadan karaanna ma.
Waanu ka dhiidhiyaynaa, waanu ka diidaynaa. Komishanka doorashooyinkana waxaanu leenahay arrintaasi dib ugu noqda, dib uga laabta. Waxaad wadaan waxa laydinka qaadan kara ma, waxa laydinka aqbali kara ma, waxa laydinka dhegaysan karana ma. Reer Awdal way dulmayin, dhinaca walba way ka dulmayin. Reer Awdalow, sidaasay wax u socdaan. Sida anigu idiin akhriyey ee liiska komishanku uu soo saaray iyo qaabka goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha sanadka 2022, 2023, qaabkaasa loo soo dhigay. Waa idinka idin akhriyey, anaa idin akhriyey, anaa idin warramay. Waa kaa daawadaya, wakaa saad arkaysaan wey, 22 gooba, waa 22. Waxaas waa ceeb wey. Ree Awdalna ma qabato, ree Awdal waxay qaadan karaanna ma. Ree Awdalow, arrintaa gaarka ka haya, arrintaa ree Awdalow ka baraaruga. Bulsho ahaan, shacab ahaan, dhalinyar ahaan, arrintaa waa inaad ka soo horjeesataan, waa inaad ka soo horjeesataan, waa inaad komishanka doorashooyinka aad ku qasabtaan inay arrintaasi dib uga laabato. Ha, waa inaad dib uga laabato. Daawadayaal, arrimahaasi ay idinka soo warramay waxaa maanta si geesnimo la uga hadlay Xildhibaan Axmed Khayre Maxmuud ayaa si geesnimo la arrintaas uga dhiidhiyey. Xildhibaan Axmed Khayre Maxmuud oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama ayaa arrintaas ka dhiidhiyey. Waxa uu uga hadlay si adag buu uga hadlay. Bal daawada muuqaalka, eega, eeg siduu xildhibaanka uga hadlay. Daawada, daawada.
Haddaad ka shaqaynaysaan Somaliland qaybsan oo in gaarina ku naaxdo, inna lagu dul naaxo, sii socon mayso, aqbalina mayno, yeelina mayno, waa laga tashanayaa.
Xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorama oo goordhoweed halkan iigu warramay ayaa waxa uu si weyn uga hadlay jadwalka ay soo saareen komishanka doorashooyinka. Gaar ahaan waxa uu si weyn isku dul taagay goobaha looga asdeeyey in bulshada ku nool deegaanada gobolka Awdal ay iska diiwaangeliyaan.
Mahadsan tahay walaal weriye Cimraan. Runtii waan ku faraxsanay inaad su-aasha weydiiso, sababtoo ah dadweynuhu waxay isweydiinayaan maxay ku dhacday arrintani. Annaguna haddaan nahay dadweynaha reer Boorama, dadkii ay soo doorteen ee mas-uuliyadda runtii u hayey, waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo aan runtii aan marnaba soo dhaweynaynoon cambaaraynayna waxa ay tahay foolxumada iyo ku-xadgudubta iyo xuquuqdii muwaadiniinta reer Boorama ay lahaayeen, in maanta la yidhaahdo magaalada Boorama iyo magaalada Berbera ayaa maogtahay isku goobaa. Waa wax ceeba, waa wax caqliga bini'aadamka ka fog, waa wax Somalilandnimada ka fog, waa wax wada lahaanshaha ka fog, waa wax dowladnimada ka fog, waa wax damiirka qofka bini'aadamkii caadigii aanu aqbalaynin, iyagoo aan ogsoonnahay dadka Berbere ku nool iyo dadka Boorama ku nool sida ay yihiin. Waxa kale ee la yaaba waxay tahay, waxaad aragteen magaalada Ceerigaabo inay 17 goobood tahay. Waxaa kalood aragteen magaalada Laascaanood inay iyana ay 17 iyo 18 labada mid tahay, Burco 18 tahay. Haddiiba ay magaalooyinka Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo ay 17 iyo 18 iyo Burco kale yihiin, Booramana layidhi 10, Berberana 10 la yidhaahdo, dee waynu garan karaynaa farqiga u dhexeeya. Dadweynaha Somaliland waxa uu ku nool yahay majoritigiisu waa Hargeysa. Magaalada labaad ee ugu dadka badan waa Boorama. Magaaladii labaad ee ugu dadka badnayd Somaliland in la yidhaahdo haddana intaasa ayaa goobood bay iska diiwaangelinayaan, micnaheedu waxa ay tahay inaan la doonaynin dadweynaha reer Awdal inay isdiiwaangeliyaan oo ay nambar fiican oo micnale ay soo saaraan. Waa siyaasad lagula dagaalamayo tirada gobolka oo hoos loogu dhigayo, iyadoo marka horeba ay ahayd had iyo gooraale in lagu tijaabiyo gobolka shaqo kasta oo Somaliland laga bilaabayo, si wixii ka qaldamo gobollada kale looga saxo, wixii weaknessesana Boorama ay gaar ugu ahaato, cashirka halkan laga bartaana au noqdo ku gobollada kale lagaga saxo. Iyadoo marka horeba taa saluugsaniin baa haddana layidhi goob doorashooyinkii waxa ay noqonayaan 10. Taasina waxay sii xoojinaysaa siyaasadda madhalayska ee runtii ragga xukunka haya ay isticmaalayaan ee ah qayb iyo xukun. Waa wax runtii aad iyo aad aanu la yaabno. Somaliland waxa ay muddo 30 sanaha ku faantaa oo ay dunida ka iibsaa Somaliland ictiraaf baan doonaynaa, dal amniyaan nahay, dimuqraadi baan nahay. Dimuqraadiyad laguma tilmaami karo in ummadda xuquuqdeedii lagu tacadiyo, in ummadda wixii ay wada lahayd cod gaara looga faa'iidiyo. Waxaa ogsoontihiin si guud reer Somaliland inay reer Awdal mar waliba wax kasta oo yimaada ay nambarka ugu yar ka helaan. Waxyaabaha qaar waxaa ku ceebaysan runtii dadka madaxda noo ah ee jooga, sababtoo halkan komishanka iminka ay ka soo baxday warqadani waxaa inoo jooga komishineero, guddoomiye xigeenkii baa jooga, dee madaxtooyadii baan dhex fadhinaa, wasiiradii baan dhex fadhinaa, baarlamaankii baan dhex fadhinaa, meel waliba waynu joognaayo dowladdu ay wax ka soo saaraysee. Oo nimayow reer Awdalo, idina waxaa leeyahay walaalayaal, dad baa matashaan, deegaan baa matashaan, ummaddanaa wax ku tihiin. War ardaydan xuquuqdeeda iyo waxay ummaddani xaqa u leedahay aydaan soo goyni karayn, ilmaadeeryaal iska casilo, meesha iska banneeya, isaga tega.
Somaliland mid baan leeyahayo, waa nimayo waxa shalayta ka dagaalanteen idinku ha raadinina maanta. Somaliland waxaa dowladnimadii Soomaaliya looga soo goostay cadaalad darro iyo tacadi la tirsanayay bay ahayd, ku xadgudub xuquuqda aadamaha laga tirsanayay bay ka bilaabantay. Haddaa idinku maanta aad bilowdaan oo wax walba anay igu roon tahay tidhaahdaan, dalkani sida uu dal ku noqonaya, sida Somaliland lagu wada yeelanaya, sida ummaddani kusii wada joogaysaa, runtii waa adkaanaysaa, meel dheerna waa laga doondooni doonaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, war dadku waa idin arkayaan, way idinla socdaan, ishaa lagu hayaa. Waxaa la doonayaana waxay tahay Somaliland oo nabada oo xasiloon oo wax wadaagta. Haddaad ka shaqaynaysaan Somaliland qaybsan oo in gaarina ku naaxdo, inna lagu dul naaxo, sii soconi mayso, aqbalina mayno, yeelni mayno, waa laga tashanayaa. Waxaanay noqonaysaa ugu dambayntii waxa ummaddani ay xaqa u leedahay inaanay cidna u daba fadhiisanoo sida idinkuba aad doonaysaan mar waliba inaad saamiga ugu badan u yeelataan baa annaguna u doonaynaa. Waxa keliya ina mideeya waxay tahay waxay naga dhexeeya inaan u wadaagno sifo sharciya oo dowladnimada iyo nidaamka iyo xeerarka dalka u yaala lagu wada ixtiraamo. Laakiin anay ugu roon tahay waxay keenaysaa runtii kala tegiyo foolxumo weyn. Halaga waantooba baan leeyahay. Waxaasna wax noo qalmo maaha, waxaanu yeelaynana maaha, wax reer Awdal runtii u qalmo oon u qaadi karaynana maaha. Aad iyo aad baan runtii uga xunahay amuuraha noocaasa.
Aad iyo aad ayaa daawadayaal ugu mahadsantihiin muuqaalkan. Fadlan ha ilaawina inaad like garaysaan si komishanka doorashooyinka uu muuqaalkan u gaadho. Komishanka doorashooyinka daaqada uga geliya. Saad u like garaynaysaan, like ugu wadaan ood share ugu wadaan, komishanka waa inaad daaqadaad ka gelisaan inay reer Awdal ay ka soo horjeedaan waxaan ay soo saareen. Haa, like gareeya muuqaalka. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa walaalkii Nuux Kadiyo Boorama kala soo hadlaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.